Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga oggolaan wax badanoo ka mida inuu arko, aan loona oggolaan wax badanoo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro weynida rabbigaaga. Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu idhi mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buuri. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay baa rasuulku yidhi toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi baa rasuulku leeyahay carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadamkaana cimrigiisu 63 sana aan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo toddobada samo marka la gaadho samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay subxaanaka maa acdamak. Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynidaa Ilaahayow. Ilaahay wuu u jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay intaa muu garan ka been iigu dhaartaa. Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn. Jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday, ama haaf baastuu cunaa qof sii dhigtuu, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan. Ku darsoo Ilaahay toddobada malag hal mid ka mida sideedda malag ee carshiga sida mid ka mida nebigu inoo sifeeyey. Toddobada kale lama garanayo weynidoodu iyo baaxadoodu intay leeg tahay. Haddaba ku darso Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala kursigaan sidin, malaa'igtaasaan sidin, dhul baan sidin, cir baan sidin, dhammaantood intaa ka sheekaynaya malag leh ee dhul leh ee cir leh ee kursi leh waxay ku taagan yihiin oo Ilaahay ku sidaa cadamadiisa iyo ludfigiisa iyo raxmaddiisa. Iyagaan jireenba. Ilaahay wuxuu joogay iyadoon waxbaba jirin oon waxbaba abuurnayn ayuu keligii joogay. Ilaahay haddaad ugu tukato uun labadeeda waalidoo tukanayaan ka arkay ama masaajidka oo laga eedaamaya ama Ilaahay oo laygu dhulkiyo cir ku abuuray, waxay kaa noqonaysaa innaa wajadnaa calayha aabaa'ana. Cibaadada qofka biniaadankaa looga baahan yahay awal cibaada ah waa macrifatu lcabdi lirabbi. Addoonku inuu garto uu soo helo rabbigii si uu ugu cibaadaysto cibaadadii rabbigii ka mudnaa.